Beelaha Daaroodka ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay kursiga ugu fadhiisan lahaayeen doorashada soo socota. Dabcan Farmaajo ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland la kulmay. Sidoo kale odayaasha waxgaradka, ganacsatada iyo dheergaradka beelaha Daarood ee Muqdisho degan ayaa guriga ay degan yihiin ama hoteelka ay degan yihiin ugu tegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kulan bayna la qaateen. Dhammaantood kulamadan waxay noqdeen kuwo fariin diray, islamarkaana u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshuu kasoo jeedo. Habeenna ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland yidhaahdee, Siciidana uu yidhi siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Farmaajo xilligiisii ee Hawiyaha ahaa meel ay jaani cilib dhigan ma hayne, halkee ka dhaceen? Dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa wax walba oo Muqdisho ka socda, kulamada siyaasadeed iyo kuwa qabiil, iyo sidoo kale nooc walba oo la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga kiciyo oo Muqdisho ka socda, wixii dhacay iyo waxa dhici doona. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar haddaad horey usaa dhig, waa mahadsan tahay. Waa 14-ka bisha labaad ee February 2026. Haddii aan warbixinteena ku bilowno Muqdisho iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey, maalintii afaraad ayay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay u tageen in ay shirar doorashooyinka iyo dastuurka dalka ku saabsan ay kula yeeshaan madaxda dowladda federaalka. Ilaa haddana ma dhicin shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay safar dibadda ugu baxay, dalka dibaddiisa ayuu u safray, gaar ahaan waddanka Etoobiya, isagoo la hadalhayo safaro kalena inuu aadi doono. Dabcan safarada madaxweynaha Soomaaliya waxay kusoo aadayaan isagoo ay Muqdisho ku sugayaan Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku, oo ay ka rabaan inay kala hadlaan doorashooyinka iyo khilaafyada taagan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa isagana la socda wafdi aada u badan, waxayna isaga iyo waftigiisu ku sugan yihiin muddo 4 beri ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Puntland waxaa ku jira dowladda mas-uuliyiin ka tirsan, ciidamo, taageerayaal, tiktokaro, wariyaal, wuxuuna degan yahay hoteelka ama goobaha ugu qiimaha sarreeya ama ugu qaalisan haddii ahaan lahay hoteelada iyo cuntooyinka ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in dhaqaalo badan uu madaxweynaha Puntland ku socdo maalin walba uu Muqdisho sii joogo. Habeen hore waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalku, ay awood ciidan ku baajisay kulan dhex mari lahaa siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, si ay uga tashadaan wixii ay markaasi ay la hortegi lahaayeen dowladda federaalka, waaba haddii uu shir ka dhaca Muqdisho. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, inkasta oo Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in sawiro ay la galaan Xamso. Dabcan kulankooda in sawiro laga qaado oo warbaahintu ay sawiro ka qaado ayaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si toosa u diideen. Wixii shirkaasi ku saabsanaana labada dhinac midna ma sheegin. Dabcan maantayna madaxweyne hore Farmaajo oo ay weheliyaan siyaasiyiin kasoo jeeda Muqdisho oo ay ka mid yihiin Cumar Filishki, gudoomiyihii hore ee Banaadir, iyo sidoo kale Tarsan, ayaa waxay u tageen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Kulan xasaasi ay ka wada qaateen, iyadoona markaasi laga wada hadlay arrimaha xaaladda ee wadanka ka taagan. Dabcan Farmaajo ayaa qoraal Facebookiisa kusoo qoray isaga oo kaga hadlaya waxa kulanka Axmed Madoobe iyo isaga iyo Siciidani dhex maray uu ku saabsanaa. Wuxuuna Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi: "Kulan salaan iyo isxogoraysi ah ayaan maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan." Farmaajo waxa uu yidhi: "Kulankaasi waxaan si gaara diiradda ugu saarnay," buu yidhi, "xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sidoo loogu baahan yahay wadatashi dhabaho oo looga gudbaya caqabadaha taagan." Waxaa kaloo uu Farmaajo yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aan iyo sidoo kale qalaase amni oo ka dhasha khilaafaad la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka dalka." Sidoo kale Farmaajo oo qoraalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa labada madaxweyne ee markaasi niyad samida iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waaro oo loo dhan yahay." Waxaa kaloo uu Farmaajo hadalkiisa yidhi: "Haddaba si aan loo dayicin," buu yidhi, "fursadaha wadahadallada, waxaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo dabcan ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa markaasi firaaq dastuuri ah.
Wuxuu yidhi Farmaajo, ugu dambeyn waxaan ku baaqaynaa, buu yidhi, xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta daba dheeraatay, lana muujiyo tillaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dalka ee markaasi tabaalaysan, waa dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Qodobkaas ayuu yidhi Farmaajo, oo wuxuu siyaasiyiinta kale uga duwanaa waxay tahay baaqiisa abaaraha oo hadalkiisa ku dheehan, xilli loogu yeero inuu yahay siyaasiga shacabka ama xabiibul malaayiin sida ay dad badani oo Soomaaliyeed ugu yeeraan. Dabcan kulamadan ka dhacay Muqdisho ee Dani, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxa uu ahaa kulan xasaasiyo oo ka dhacay markaasi xayndaabka Xalane, halkaasoo ay kulankaasi kaga yeesheen xaaladaha dalkana ay kaga. Waxa uu ahaa kulankii ugu adkaa, uguna weynaa, uguna miisaanka culusaa ee dhex mara dhinacyadan. Dabcan dad badan waxay dib u xasuusteen Farmaajo xilliguu madaxweynahu ahaa wixii dhex mari jiray isaga iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo lagu tilmaamay inay ahaayeen saddexda siyaasi ugu kala fogaa. Dabcan Axmed iyo Deni isku mowqifay ahaayeen, Farmaajo kasoo horjeedeen, sida ugu adag bay ula dagaalameen ilaa Xasan iyo madaxweyne iyo kursiga ku fariisiyeenna dagaalkoodu ma istaagin, kursigana ay Farmaajo ka tuureen. Maantayna kursi bay ku wada fadhiyaan, waa isku dan, waa isku jaho, Xasan bayna mucaarad ku yihiin. Taasina waxaa keentay siyaasadda iyo waktiga markaas lagu jiro, laakiin isma aysan bedelin oo iyagu waa iyagii. Dabcan qodobkaasna halkaas haddaan uga soo laabanno, waxaa jira midda kale, Siciid Deni maanta waxa uu la kulmay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla arrimahan doorashooyinka iyo khilaafka taagan iyo sidii mowqif looga qaadan lahaa iyo sidii madaxweynaha kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud hal meel looga soo wada jeesan lahaa ayay ka wada hadleen. Sidaa oo kalena waxaa isna jiray kulan dhex maray madaxweynaha Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha Daarood. Calashan waxa uu la shiray dadka Daaroodka ee Muqdisho la degan intooda waxgaradka ah ayaa maantay madaxweynaha u yimid, kulan bay la qaatay, waxay ka wada hadleen arrimaha dalka, xaaladaha taagan iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa iyo sidii garab markaasi ay uga taagna, taasoo ka dhigan doorashada Soomaaliya inay isbahaysi iyo sidoo kale qabiil kursiga lagu fuulo. Isla markaana waxaa la moodaa in madaxweynaha Puntland habeenne ka hor ayuu wuxuu sheegay ama uu soo hadal qaaday beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi xildhibaanadii Farmaajo kasoo horjeeday ee Hawiyaha ahaa uma jeedo, meel ay ka dhaceenna waa garan la-anhay, ee xaggee aadan ayuu isweydiinayay. Iminkana sida muuqata waxa uu la kulmayaa qabaa'ilada kale ee beeshiisa ee degan Muqdisho. Waxay ka wada hadlayaan arrimo kala duwan. Waxay isugu jiraan dad ganacsata oo hanti badan haysta, dad isime iyo waxgarada iyo bulsho kala duwan oo ay is leeyihiin wax badan ayayna ka taageerin karaa. Sidoo kalena waxay kulankaani uu noqon karaa kulan cadaadis oo noqonaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii mucaaradka ay Farmaajo uga soo horjeedeen si lamida inay uga soo horjeestaan oo ay u muujiyaan caasimaddu inay tahay meel la wada degan yahay, cidna cid aysan ugu godin karin, kii kursigu ka dhammaadana uu kan kale xilka doonahayay uu markaasi wax walba uu kii shalay sameeyey kanna uu samayn karo. Dabcan Siciid Deni waa musharax, Axmed Madoobena waa uu wataa oo wuxuu noqonayaa kan uu dhisi doono sidii kol horena ay markaas heshiis ugu ahaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale kulan la yeeshay galabtay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, oo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo sidoo kale Rooble ayaa tegay xayndaabka oo habeenne ka hor laga celiyey xilli ay rabeen inay la kulmaan madaxweynaha. Laakiin labada madaxweyne kulankooda waxaa diiradda lagu saaray qorshayaashooda iyo waxa markaasi iyo halkii ay markaasi u jahaysan lahaayeen haddiiba uu shulanku baaqdo, iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya ka dhiga adeegala kulankooda, iyo haddii markaasi la heshiin waayaba tillaabooyinka ay qaadi karaan iyo sida ay samayn karaan ayaa laga wada hadlayay. Xaaladda waddanku halkaasi maraysaa. Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ilkaad soo gaartay, haddaba halkaa dhammaadka haddaad soo gaartay, fadlan like saar, aragtidaada nala wadaag, sii share garee channelku, aad subscribe tidhaahdana waa muhiim. Haddaad horey u saartayna waad mahadsantaha.